Magaca buuxa, tilmaanta eedeysanayaasha. 1, Maxamuud Daahir Maxamed, 25 jir ah, ina Maryan Cabdi Xade, ku dhashay Buurtinle, degan Gaalkacyo, shaqadiisuna tahay darawal iyo maamule xafiiska gaadiidka safarada ee Saafi. 2, Cabdifitaax Xaashi Diiriye, 36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho, shaqadiisuna tahay darawal u shaqeeya shirkadda Safari Group, wadana gaariga baska ah ee taarikadiisu tahay UD 365. 3, Jaylaani Shariif Siidow, 28 jir ah, ina Batuulo Macalin Axmed, ku dhashay Qoryooley, degan Garowe. 4, Cali Cabdulaahi Carab Cali Shidaal, oo ka shaqeeya shirkadda safarada ee dhulka kuna taalla Muqdisho, maqane. 5, Cabdixakiin Maxamed Salaad, haysta cafis madaxweyne. Magaca buuxa iyo tilmaanta dhibanayaasha. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Goobta dembigu ka dhacay. Qabasho walxaha qarxa iyo daroon ay lahaayeen ururka argagixisada ah, ururada argagixisada ah. Qodobka iyo xeerka loo gafay. Xeer lambartan, farqadiisa labaad, qodobkiisa koowaad. Taariikhda kiisku dhacay 22-dii bishii sideedaad 2024. Gaadiidka la adeegsaday gaari bas ah oo laga leeyahay shirkadda safarada dhulka ee Safari Group, taarigadiisuna tahay UD 365. Maxamuud Daahir Maxamed, istaag. Waa maqlaysa eedda lagu jeediye. Waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid eedda la iisoo jeediyey. Waa galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Ma gelin.
36 jir ah, ina Caasho Salaad, ku dhashay Muqdisho, degan Qardho. Cabdishaaq, istaag. Waad maqlaysaa eedda laguu soo eedeeyey. Waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid eedda lagu soo eedeeyey. Waan galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Ma gelin bahalkaas la sheega. Ma gelin. Eedda la ii soo jeediyey ma gelin. Eedda la ii soo jeediyey ma gelin.
Siidow, 28 jir ah, ina Batuulo Macalin Axmed, ku dhashay Qoryooley, degan Garoowe. Jaylani, waxaa kuu furan inaad ku jawaabtid eedda la iisoo jeediyey. Waan galay, ma gelin, waan galay ee dood sharciyeed baan ka qabaa.
Eedda la ii soo jeediyey ma gelin.
Xeeraaliye, waad maqlaysaa jawaabta eedeysanayaasha. Waxaa lagaa rabaa faahfaahin buuxa inaad ka bixisid.
Faahfaahinta eedda eedaysanayaasha. Taariikhdu markii ay ahayd 22-kii bishii sideedaad 2024-ka, abbaara saacaddu ay ahayd 7-dii aroornimo ee AM, waxaad ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen gaariga baska ah oo ay leedahay shirkadda safarada dhulka Safari Group. Gaarigaas oo wade ka yahay Cabdifataax, gaarigaasoo taarikadiisu tahay UD 365, uuna dareewal ka yahay wada ah Cabdifataax Xaashi. Gaarigaasoo lagu soo qabtay walxaha qarxa oo ah kuwa miiskan ku sharaxan hor yaalna maxkamadda. Eedaysanuhu markii alaabtaa wuxuu ka soo qaaday, sida uu ku cadday, sida uu sheegay, meesha la yidhaha Garoowe. Waxaana alaabtaa ii soo qaad yiri oo ka codsaday Maxamuud Daahir Maxamed. Sidaa laajligeed Cabdifataax alaabtaa wuxuu soo qaaday habeennimo, midnight, xilli dambe. Wuxuu Cabdifataax noogu jawaabay markaanu weydiinay alaabtan xagee ka soo qaaday, Cabdifataax wuxuu ku jawaabay: waxaan ka soo qaaday xafiis ay leedahay shirkadda Safari Group. Kadib baaris dheer kadib, Cabdifataax hawshiisa dib ayay jalsada labaad ayaan ku faahfaahin doonaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud Daahir wuxuu noogu waxaanu ka qoray caddaymaha buuxa oo ah Kiiskan inuu asagu lahaa isku xirihiisiina yahay. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sideedaad 2021, 2024-ka, waxa i soo wacay buu yidhi nin la yidhahdo Cali Shidaale oo jooga Xamar. Wuxuu iga codsaday alaab la keenayo Garoowe inaan u gudbiyo oo u saaro gaadiidka baxaya ka baxaya Gaalkacyo. Okay, Cali Shidaalle wuxuu igu xiray nin la yidhaahdo Cabdixakiin oo uu lambarkiisa siiyey. Waan wacay Cabdixakiin. Markaan wacay wuxuu ii sheegay inuu Garoowe uusan weli soo gaarin ee uu iman doono. Saa laadigeed waan seexday. Galabnimadii ayaa waxa i soo wacay Cabdixakiin oo ahaa ninkii alaabtaa waday. Cabdixakiin waxaan u sheegay, wuxuu yidhi xaggee baan alaabta kuu dhigaa? Waxaan ugu jawaabay sida uu sheegay, waxay igu geysaa xafiiska Kasiima ee uu joogo Jaylaani. Saa laadigeed wuxuu wacay, waxaan wacay buu yidhi markaa kadib Cabdifataax oo ka soo baxay magaalada Boosaaso kuna soo socdo magaalada Gaalkacyo. Cabdifataax waxaan ku idhi alaab ma qaadi kartaa? Xaggee taal? Garoowe. Haa, waan soo qaadi karaayo, Garoowe ayaan alaab ku dejinaya. Okay, Cabdifataax ninka la yidhaahdo Maxamuud Daahir alaabtii wuxuu yidhi ninkii baa soo wacay, waxaan idhi waxaa ii geysaa xafiiska Kasiima. Sidaa laadligeed alaabtaa waxaa isku xiro ka ahaa wacay ninka alaabtaa waday, lasoo wacay oo Cali Shidaale soo wacay, wacay ninka la yidhaahdo Cabdifataax, wacay ninka la yidhaahdo Jaylaani. Alaabtaa isku xiraheeda iyo qofka ay ku socotay oo alaabtaas asagu ownerka ka ahaa wuxuu ahaa Maxamuud Daahir. Alaabtaas oo ka kooban walxaha qarxa oo ay tamada halkaa maxkamadda horteeda ayaal oo aan dib u naadinayo. Sidaa la adligeed Maxamuud Daahir wuxuu dalbay alaabtaa, wuxuuna u dhiibey xafiiska Kasiima. Nin kale Jaylaani wuxuu yidhi aniga oo iska fadhiya xafiiska iridiisa oo gobolku si xilligaa gobol gaabay tahay, waxaa lay dhiibay telefoon, nin baa telefoon ii dhiibay oo yidhi hoo ninkaan la hadal. Saa laadligeed haddaan qabtay ninkii wuxuu noqday codkiisii iyo hadalkiisu Maxamuud Daahir. Maxamuud Daahir wuxuu yidhi alaabtaa 10-ka kartoona iiga qabo ninka la yidhaahdo ninka alaabtaa wada. Okay, Jaylaani wuxuu qabtay alaabtaa. Waxaan hayay saacado, ma aqoon ninka ii keenay, laakiin waxaan u qabtay oo ila igu ballansaday Maxamuud Daahir. Saa laadigeed Maxamuud Daahir alaabtaa baska asagaa soo saaray oo amarkiisaa lagu soo saaray. Jaylaani amarkiisuu ku qabtay, dalabka isagaa laga dalbay. Maxamuud Daahir ayaa ownerka ayaa alaabtaas wuxuu ka yahay qofka ay ku socotay dalbay, lagu soo xiray, Gaalkacyana loogu waday. Saa laadligeed markii alaabtii Gaalkacyo uu soo geliyey ninka la Cabdifataax, waxaa la dejinayey ayaa waxa diiday xafiiska in la dhigo xafiiska Safari Group, maadaama uu Maxamuud Daahir xafiis ay ku qoran tahay Saafi ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Maxamuud Daahir waxaa la hadlay Cabdifataax sida uu noo sheegay. Sidaa laadligeed alaabtaa markii dhulkaa la dhigay, alaabtii kaleeto oo xafiiska Safari Group loo waday markii la dejiyey oo la rabay alaabtaa in gaariga lagu celiyo si xafiiska kale loo geeyo, waxaa qaraxday oo Ilaahay ummadda uu ka qabtay, waxaa qaraxday qalabkii kabar falaaga ahaa oo lagu soo qariyey, ay ku soo qariyeen alaabatan, mid ka mida ayaa qarax samaysay. Saa laadigeed alaabtii qaraxa ahayd oo qaraxday xabad ka mid ah Maxamuud Daahir Goobjoog ma ahayn meeshay alaabtaasu ku degaysay ama ay ku qarxaysay. Waxaa goobjoog ahaa Cabdifataax oo ah sidihii alaabta siday. Maxamuudna markaa gurigiisa ayuu ku sugnaa. Sidaa laajigeed goobtaa uu qaraxu ka dhacay waxaa ka orday oo tegey xafiiska kastamka qof shacaba. Markii ay wax qarxeen oo kor loo qaaday, waxaa ka soo daatay baaruudda halkan taaloo TNT da ah iyo fuuqyo iyo agab kaleeto oo ay garan waayeen. Sidaa laadligeed ninkii qof shacaba ayaa wuxuu ka qiirooday waxa loo wado magaalada Gaalkacayo oo la rabo in bini aadamka lagu xansuuqa loogu geysto. Qofkaa ayaa wuxuu tegey kastamka. Kastamka wuxuu u tegey Cawaale oo ah taliyaha kastamka. Wuxuu yidhi gaari walxaha qalxasida ayaa wuxuu taagan yahay goobtan. Sidaa ayuu Cawaale ugu yimi goobtii, gaarigiina gacanta ugu dhigay. Sidaa laadligeed gaarigii waxaa la wacay Maxamuud Daahir oo ahaa ninkii alaabtaa loo waday. Maxamuud Daahir wuxuu yidhi waa imanaya, wuuna yimi, wuxuuna yimi qaybta booliska. Sidaa laadligeed walxaha qarxa oo lagu qabtay goobtaas oo ka koobnaa diyaarado daroona dhowr iyo 20 xabo oo baaruurta TNT-ga ah oo baaruurta dhagaa fududa, baaruurta boodharka laga sameeyo walxaha qarxa oo iyo iskriinno kuwii laga hagaayey diyaaradahaas. Okay, alaabtaas wuxuu ku mudacay Maxamuud Daahir inuu u gudbin lahaa magaalada Muqdisho. Wax ka jirayna ma jirto arrintaa. Waxaa loo waday alaabtaas Daacish baa lahayd, waxayna la shaqaynayeen dhammaantood sida ku cad qoraallada ama baaristu ay ku soo baxday in alaabtaa loo waday Gaalkacayo, la rabayna in lagu qarxiyo dadka reer Gaalkacyood, diyaaradaha daroonkaana loo adeegsado, qaraxyadana loo adeegsado. Maxamuud Daahir waxaa su'aal weydiinay ah: Maxamuud, adiga iyo Cali Shidaalle shaqo intee leeg ba idinka dhexaysay? Mase taqaan oo shaksi aad taqaan oo aad aqoon u leedahay maya? Maxamuud Daahir wuxuu yidhi aqoon dee factiya oo macnaha life uma lihi, laakiin shaqayn baana dhex martay hadda ka horna, waa wada hadli jir. Okay, jalsada labaad ee dacwadaydana waxaan kusoo gudbisanaya, eedaydana waxaan kusoo gudbisanayaa siyaalahay wax u dhaceen, sifooyinkay wax u dhaceen. Haddana waxaan maxkamadda u caddaynayaa inay tahay eeddaasu mid uu leeyahay labada eedaysane oo kale ah soo qaadaha oo ah Cabdifataax Xaashi iyo ninka loo waday oo meesha agabkan meel marin lahaa oo ah Maxamuud Daahir.
Qaran Muxiidiin, waad maqlaysaa eedda xeer ilaaliyaha, waxaa lagaa rabaa difaaca muwakilkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalam ala rasuuli llah sal ly slam. Waxaan ka jawaabayaa insha Allahu tacaala eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ku maxkamadda darajada koowaad, haa, ku maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Mudug iyo Cayn. Ujeeddo ka jawaabid eedda xafiiska xeer ilaalinta. Anigoo ah Qaran Muxiidiin Cabdulqaadir Maxamuud, qareenna u ah Maxamuud Daahir Maxamed, 25 jir, ina Maryan Xade, iyo muwakilkayga labaad oo ah Cabdifitaax Xaashi Diiriye, 36 jir, ina Caasho Salaad, iyo muwakilkayga saddexaad oo ah Jaylaani Shariif Siidow, 28 jira, ina Batuulo. Muwakiliintayda sare ku xusan waxaan ku difaacayaa si waafaqsan qodobka 15/16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, haddii aan ka jawaabo eedda xafiiska xeer ilaalintu ee sumadeedu tahay XXL/CQS/MA 05/2025-ka, kuna taariikhaysan 1-dii bishii shanaad ee sanadka 2025-ka. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, muwakiliintayda eedda laga soo gudbiyey maahan mid jirta, kamana tirsana urur argagixiso ama Al-Shabaab, lamana shaqayn.
Faahfaahin. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, muwaakiliintayda waxaa la soo xiray 22-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2025-ka. Waxaa la soo xiray laba muwakil, labada muwakil ee hore, muwakilka koowaad iyo muwakilka labaad, kuwaas oo soo sheegay markii ay gaadiidkii ay u rarnaa ay ku arkeen wax aysan garanayn oo ana kana shakiyeen, laakiin aysan cilmi u lahayn. Waxayna la soo xiriireen saraakiisha booliska, maadaama ay tahay waajib dastuuri ah in ay soo sheegaan wixii ay u arkaan dembi haddii aysan awood u lahayn in ay qabtaan. Haddaba in ay helaan dhiiragelin iska badaaya, waxay noqdeen kuwo xabsi lagu hayo muddo ku dhow 10 bilood. Waa muwakilka koowaad iyo muwakilka labaad. Waa usoo gudbi doonaa muwakilkayga saddexaad oo aan hadda ka hor maxkamad la horgeyn. Muddada intaa tirsi leegsaaka ka hor maxkamad lama horgeyn, baaris ayaa socotay iyo xafiiska xeer ilaalintu doodiisu ahayd. Xafiiska xeer ilaalintu ma waafaqsanaa eedda habka sharciga ah ee 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, mana uusan xusin wax la taaban karo oo lagu eedeeyo low lambartan. Faqrada koowaad iyo faqrada labaad iyagaa ka jawaabi doona qalabkan iyo sida uu ku soo galay iyo sifihiisa, iyo way joogaan muwaakiliintaydii lagu eedeeyey, iyagaana la weydiinaya. Laakiin faqrada labaad iyo faqrada koowaad midkoodna waxay ii caddeeyeen muwaakiliintaydu inaysan urur argagixisaa kana tirsanayn, lana shaqayn, gacansaarna aysan lalahayn. Faqrada labaad iyo faqrada koowaad midna kuma maaragtay kuma ay waafaqsana, midna wuxuu xaqiijiyey, wuxuuna xaqiiqo ah in ay xafiiska xeer ilaalintu eediisu tahay mid iska hor imaanaysa sida muuqata, waxayna caddayn u tahay in uusan dembi jirin, laakiin xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ka gaabshay inuu 112 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya au adeegsado, maadaama dembi la taaban karo iyo sifooyinkii ay ku yimaadeen alaabtan oo dhan. Waxa weeyaana dib baan u dhiganayaa, muwakiliintaana la weydiin doonaa. Laakiin xafiiska xeer ilaalintu hadduu arkay inuusan dembi jirin, ma dhicin, wuu ka gaabshay inuu 112 adeegsado, markaas kadibna uu raacsho uu raajiyo xuquuqdii ay magdhowga, maadaama muddo badan ay tacaddi muwakiliintaydu ku jireen, sida uu qabo qodobka 158. Waxaa kaloo la yaab leh muwakilka saddexaad oo ah Jaylaani Shariif Siidow oo ay fasaxday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Garowe, Nugaal, waxaan leeyahay Nugaal iyo Karkaar, waa xiran yahay maanta. Waxaa fasaxday maxkamadda darajada koowaad. Haddii galdacwadeedkiisii warqaddii lagu soo xiray ay maxkamaddu nooga baahatana, waxaan filayaa saraakiisha baarista inaan la wadaagnay, laakiin mar labaad haddii nala weydiiyo maxkamaddaan horkeenaynaa. Galdacwadeedkiisa Jaylaani waa la xiray, waana maxbuus weli. Waa qisada kaloo lala yaaban yahay. Xafiiska xeer ilaalintuna dee kolley wax walboo khaldan buu mas-uul ka yahay, ma ahan qof la eedeeyey keliya inuu ku doodo. Mid dhibanaa iyo mid walba iyo ummadoo dhan isagaa mas-uul ka ah, xeerkana wakiil oga ah. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan codsanayaa in la dhowro sarraynta sharciga, taas oo ay maxkamadda sharafta leh ay tahay xukunkeeda, ay tahay shaqadeeda, loona idmaday, oo aan la aqbalin xafiiska xeer ilaalinta eediisa aan sharciyadda ku dhisnayn. Baalmarsanna 9 bilood kadib baaristii socotay, maanta waxay muwakiliintaydu filayeen caddaymo full evidence oo dhammaystiran, sida 68 oo ah confession garsoore oo ay ku qiranayaan haddii uu jiray in maxkamadda la hor keeno ama xafiiska xeer ilaalinta.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar raacsado ninka la yidhaahdo xafiiska xeer ilaalintu eedda uu akhrinayo iyo hadda anigu jawaabta aan bixiyey eeddii hore aan hayey farqi ayaa u dhexeeya. Dabcan waxaan filayaa halkaa isbeddel inuu ka jiro xafiiska xeer ilaalinta eeddiisu. Xafiiska xeer ilaalintu sheegay warar badan oo muwakiliintaydu wax aysan shaqo ku lahayn ah, sida ayagu riboodkii ay soo sheegeen inuu yidhi waxaa dhacdo booliska la soo xiriireen oo makhraatiyaashii ay joogto oo saraakiishii booliska markay arkeen inay wax khaldan yihiin, waxa kana intaasoo jagboonti ay soo mareen lana baarayey, haddana aan loo arkayn booliskii baarayey iyo saraakiishii amnigu yacni ma ay u arkayn waxay garanayaan, sidaa darteed way fasaxayeen, iyaguna la mid bay ahaayeen. Taas kolley ayaa ka jawaabi doona sifooyinkii ay waxaana ku soo galeen iyo sida aysan u garanayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah arrintii ay ku mudnaayeen markay waxa khaldan iyo qalabkan ay ku baraarugeen ay soo ribood gareeyeen saraakiishii booliska, weliba waxaan kule kuwii shaqooyinka lahaa raggii ugu sarreeyey oo la helayo makhraatiyaal oo maanta taagan oo xaadir naadir ah oo ayagu bremia ay ku mudan lahaayeen, maadaama ay tahay waajib dastuuri ah qofka muwaadinka hadduu u shay u arka dembi ama dembi fale inuu qabto asaga waa waajib dastuuri ah. Dastuurka guud oo Soomaaliya ay lahayd oo federaalka haddaan hadda laga saarin iyo midka Puntlandba waa ku xusan yahay. Qofka muwaadinka waajib baa wuxuu ka saaran yahay hadduu dembi arka dhacaya ama wax uu dembi u arko inuu gacanta ku dhigo ama soo ribood gareeyo. Waxay sameeyeen muwakiliintaydu oo Maxamuud Daahir ugu horeeyo inay soo ribood gareeyeen oo saraakiishii la soo xidhiidheen. Waxaase nasiib darro ah xafiiska xeer ilaalintu inuu halkaas xaqiiqadii ka bedelay. Ma garanayo anigu xogtaas meel ka keenay. Saraakiishii baaristoo dhan baa joogta, dadkii galka soo baaray baa jooga, saraakiishii baa la helaya. Wuxuu u bedelay meeshii riboodka ayago ay soo ribood gareeyeen oo ay premiumada ku mudan lahaayeen aysan xukun iyo ciqaab 9 bilood aysan ku mudnayn, inuu yidhaahdo qof shacabaa wuxuu arkay walxahan markaasuu ka qiirooday bi. Dee waxaan filayaa taa caddaynteeda xafiiska xeer ilaalinta inuu ummadda la wadaago. Annagu galkii baarista iyo saraakiishii baartay oo dee kolley maxkamadda aanu dalba doonno laftirkooda kitaab inta la mariyo maxkamadda in la hor keeno oo galkaa ay soo diyaariyeen su'aale laga weydiiyo waanu u fadhinaa. Laakiin isagaa laga rabaa waxyaalaha uu sheegayo oo dheeraadka ah xafiiska xeer ilaalinta inuu caddayn u keeno. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan jecelahay in la ii siiyo lana weydiiyo sifooyinka ay ku yimaadeen alaabta tan oo weliba markii ay xirxirnaayeen oo qof goranayaa uu yar yahay iyo mara kanoo la kala furfuray. Anigu waxaan odhan lahaa sida asal ahaan ay ahaayeen inta la xirxiro ha la keeno, laakiin noocaan ma ahayn, wax badan baa ka gedisan. Sababtoo ah hadday sidaan ahaan lahaayeen iyaguna waa garan lahaayeen, booliskii ilaa iyo Garowe iyo Boosaaso soo baarayeyna way garan lahaayeen. Laakiin sameecado xirxiran iyo alaab sajalaysan oo mar walba askartii la soo mariya intay baarto laftirkeed waxaa kaloo su'aal mudan haddii ay dembi noqonayso waxa weye intaas ay saraakiisha iyo baaristu ay soo marayeen oo la baarayey ma dhicin inay gartaan. Haddii la yidhaaho way garanayeen oo ogaal bay ku soo daayeen, dee laftirkooda waxa weeye sharcigan la hor keena weeye dadkaas. Waa mahadsan tahay maxkamaddu. Waxaan jecelahay inay ii siiso muwakilkayga koowaad kelmad la ii siiyo lana weydiiyo sifooyinka alaabtan ay ku yimaadeen iyo qaabka ay ku soo gashay. Waa mahadsantahay.
Maxamed istaag, waxaa lagaa rabaa inaad faahfaahisid qalabkan iyo sida aad u hagaysay iyo qareenkaaga jawaabta uu kaa sugayo, faahfaahin dhammaystiran.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, anigu waxaan ahay nin darawal ah, haddana agency ah, gaadiidkiisana rarta xamaasha. Waxa weeye wax allaala wixii amniga liddiga ku ah oo isoo mara ama aan arko, waxa weeye inay waajib iga saaran yahay shacabka reer Puntland iyo dowladdeedaba in aan wixii amniga liddiga ku ahaa waajibka isaaran wuxuu yahay markaan arko ama wixii waxa weeye la ila soo wadaago inaan la wadaago laamaha ammaanka, waana waajib isaaran. Sifooyinka alaabtan ay igu soo galeen waxa weeye aniga nin baa waxa weeye Cali Shidaale la yidhaahdo oo xafiis ku haysta Xamar Baar Ubax, xafiiskiisa la yidhahdo Walaalaha. Waxa weeye waa nin agency haysta oo meel degan oo muddo shaqaynayey, muddo ilaa 20 sano aan ka yareen. Waxa weeye meesha deganaa. Alaabtaas waxa weeye WhatsAppku wuxuu igu soo diray 10-ka kartoon. Wuxuu yidhaahday: "Maxamuudow, alaabtaas waxa weeye Garowe imaanaysaa, igu soo hagaaji adeer, Xamar baana laga rabaa." Waayo alaabta shacabka reer Puntland ay leeyihiin, dharka, kabaha, wax allaale wax ay leeyihiin buu ninkaas soo raraa. Marka uu soo raro anaa gudbiya oo waxaan u gudbiyaa dadkii lahaa, iskamana gudbiyee. Waxaan la soo maraa kastanka ee gobolka Mudug ee ku yaalla waxa weeye Cirjoogtaa afkiisa. Sidaa la alligeed, mudane guddoomiye, wax walbo amniga lidig ku ah dastuurka waxa weeye wuxuu dhigayaa inaan laama ammaanka la wadaago. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo janaraalada iyo guddoomiyeyaasha gobolka waxa weeye waxay ku khudbadeeyaan laamaha ammaanka hala shaqeeyaan shacabka. Maadaama anu aan shacabkii ka mid ahay, waxa weeye waan la wadaagay anoo gurigayga jooga. Ninkii waxa weeye alaabta waxa weeye waday, markaan idhaa xafiiskayga alaabta gee, uu yidhaa neew sameecad baa shoor qabsaday. Haddana waxaa yidhi Cabdifataax inaga hubi. Cabdifataax uu hubiyey, wuu igu soo celiyey, wuxuu niyow fuuq baa ka soo dhacay. Sidaa la'alligeed waxaan wacay taliyaha turbataariyada, waa iga qaban waayey. Waxaan ku celiyey, waxaan wacay Cawaale. Cawaale waxaan ku yidhi: "Niyow, gaariga Cabdifataax Xaashi Diiriye ee xafiiska Safaari jooga niyow bal u tag." Waxa weeye Cabdifataax wuxuu yidhi waan la joogaa buu yidhi Maxamuudow, anugu markaa gurigaygaan joogo. Cawaale waa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaa noogu timaadaa saldhigga. Aniga gurigaygu Golis dhabarkiisa dambe u ahaa, waan soo lugeeyey, may gaari baa soo qaaday, saldhiggaan imi. Maadaama aan ribood hayo ninkii ii soo diray iyo ninkuu iiga diray oo aan labadoodaba aniga la weydiinayo oo aan la weydiinahayn Cabdifataax Xaashi Diiriye Fooley. Aniga waxa weeye waxaan la wadaagay riboodkii siduu ahaa. Waxaan idhi alaabta qaabka la igu soo diray wataas baan ku yidhi, WhatsAppka sawiradeeda moobilkayga la iga helayaa. Alaabta maadaama wixii dee xataa ilaa alaan aanu aragtideeda hadda igu horraysa, waxaan ku yidhi ninkan waa ninkii ii soo diray, wuxuu degan yahay Baar Ubax, halkaasuuna ka degan yahay. Kanna lambarkan asagaa ii soo diray, waaba ujeedaa qoraallada, waa ninkii Garawa keenayey. Waa kuu soo sheeka dhaafee. Alaabta ninkaas markuu ii soo diray lambarkii baan toos u wac. Waxaan idhi: "Walaal, alaabbaa waxa lii ka qaaday, xaggee maraysaa?" "Walaala, Garowe markaan soo galo 8 saac, abaar 8 saac baa ku soo aadanahay," biyo. Anuu abaar 8 saac waa hurdaa baan ku yidhi, ee galabtii markii la soo kaco isoo wac. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Alaabta xaggee ku geeyay abaara 10-kii saac?" Waxaan yidhi: "Waxaa igu geysaa xafiiska Kasiimi ee Jaylaani joogo." Xafiiska alaabtii la ii geeyey. Annagu waxa weeye sharciga noo yaalla inaan alaabta iska fiirino, iska jeekinno, waxay tahayna waxa weeye aan iska ogaanno, markaa kabacdi aan gaadiidkeenna saarno. Waayo muddo aan yareen baan waddada ka shaqaynaya, waxna rarayey. Jaylaani alaabta waxa weeye wuu qabtay, taleefonku iga qabtay, wuxuu yidhi: "Waa kee?" "Maxamuud weeyaan," ku yidhi. "Alaabtaa ninkaa iga wareeji, igana fiiri waxay tahay." Jaylaani alaabtii wuu la wareegay, wuuna fiiriyey. Jaylaani lambarkiisu iga soo wacay. Maxamuud wuxuu yidhi: "Waa shan kartoonoo sameecadaa iyo shan kartoonoo buskudah." Waa yahay baan ku yidhi, waxaan wacayaa gaari baan kugu soo xirayaa baan ku yidhi. Lambar gaban Maxamed Cabdulaahi ay dhahaan baan wacay. Maxamed Cabdulaahi oo aan Garowe ku ogaa. "Maxamed Cabdulaahi oo xaggee joogtaa?" "Waxaan marayaa biyo Laac Dheere." "Yaa soo baxay?" baan ku yidhi. "Waxaa soo baxay," buu yidhi, oo iga sii dambeeya Cabdifataax Xaashi. Cabdifataax waxa weeye gaadiidka aan raro oo Safaari leedahay baa waxa weeye buu ka mid yahay. Xafiiskana waxa weeye Saafi intaan xirnaa baa lagu qoro ee Safaari buu ahaa xafiisku. Gaadiidka Safaarina waxa weeye bar baan rarayey, meelna ninka xafiiska kale laga rarayey, meelna xafiiska kalena laga rarayey. Cabdifataax maadaama aanu xafiiska Safaari aan joogo, amarkayga ma diidi karo, waana shuruuc u yaalla gaadiidka. Mar haddii uu ninka maamulaha uu kuu diro alaabta inuu soo qaado, uusan ka soo tegi karin. Alaabta Cabdifataax Jaylaani alaabtii wuxuu yidhi waa shan buskudood iyo shan sameecad. Haye baan ku yidhi, Cabdifataax baan ku xiray.
Cabdifataax waxaan ku yidhi alaabtaa ma qaadi ka dhaa? Waa qaadayaa biyo alaabaa Garowe iga degaysa, waa kaa haye baan ku yidhi, waa isku xidhay Jaylaani. Waxaan ku yidhi Cabdifataax waa waxa weeye kaa qaadaya alaabta. Cabdifataax waajibku siin mayo alaab inuu meel kale ka qaado, waa inuu xafiiskooda alaabta ka qaado, maadaama annagu xafiiska kale aan ishaynay oo kharashaad iyo xisaabaad naga dhexeeya aan isku haynay, baanu gaadiidka Safaari ay leedahay iyo gaadiidka anu aan leeyahay Jaylaani ugu dejinayay. Cabdifataax Jaylaani alaabta wuu qaaday, wuxuu geeyey xafiiskoodii. Xafiiskoodii markuu geeyey wuxuu yidhi alaabtan Cabdifataax baa u soo socda, Cabdifataax ha lagu wareeji. Isagoo Jaylaani bartii taagan alaabtii way iska jeekimeen, fiidiyow bay ka duubeen. Dhaqanka xataa noo yaalla annagu alaabta markii la jeexjeexayo ama aan iska fiirin ama aan iska jeekimayno, fiideo waan ka duubnaa, mudana guddoomiye garsoorayaal. Waxaan uga duubnaa waxa weeye beri ka maalisaysa waxba nooga imaan. Cabdifataax Jaylaani alaabtii wuu la taagnaa markii fideoga laga duubayey. Cabdifataax alaabtii Garowgu soo istaagay abaara 3 saac oo habeennimo. Alaabtii Cabdifataax isagoo xafiiskoodu ka jeekimay buu isna iska jeekimay oo fiiriyey. Waa samaacadii buskud meel u raac. Annagu qalab aan wax ku baarnana ma haysano, dowladda Puntlandna ma hayso, namana siin. Cabdifataax alaabtii waa soo qaaday, xafiiska wuxuu ku degay Safaari ee Turubo, keennana Safaari baa ku qoran, labada xafiisna waa la isla leeyahay. Cabdifataax wuu isoo wacay, wuxuu yidhi niyo waa hurdaysnahay, alaabta xaggee geeyaa? Waxaan ku yidhi niyo alaabta Xamar baan u rarayaa, xafiiskayga alaabta dhig baan ku yidhi. Cabdifataax xabaddii u horreysay markii gaariga ninkii xamaaliga uu ku tuuray shoor baa qabsaday. Cabdifataax wuxuu yidhi niyow Baashi shoor baa qabsaday, see waxu jiraan buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi niyow alaabta si fiican nooga bar, intee la gada xataa waa yidhi, maadaama asagoo ka welwelaya sameecadda in loo qabsado, darawalna uu yahay. Alaabtii waxa weeye Cabdifataax waxaan ku yidhi niyow si fiican iskaga hubiy. Cabdifataax wuu igu soo celiyey, niyow Baashi fuuq baa ka dhacay buu yidhi. Sidaa la alligeed waxaan wacay Malable, waa iga qaban waaye. Taleefonkayga waa laga helayaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, taleefonkaygana waa laga helayaa wicitaanadii aan wacay saraakiisha, maadaama walxaha qarxa inay yihiin, inay bele kale yihiin oo aan ogeyn, meeshiina aan joogin, wixii aanay shoor qabsadan aysan korontana ku jirin. Waajibka isaaran wuxuu yahay inaan la wadaago laamaha ammaanka, waana la wadaagay, waana imid, riboodkiina waa faahfaahiyey, waana bixiyey. Ninkii xagga ahaana waa la qabtay, kii halkaan ahaana waa fakaday. Waxa weeye kaana waa la sii daayo, maanta waa nin xorriyaddiisa haysto, xafiiskiisiina ka shaqaynaya, gaadiidkiina soo raraya. Annagu ururka argagixisada ma nihin, lamana shaqayno. Taleefanadayda waa la baari karaa. Wax allaale wixii koonfur iga imaanaya in la jeexjeexo, halkaa la dhigo, la kala daadiyo, fiidyo aan ka duubno, annagoo waxa weeye ka taxadarayna dadka alaabtooda hadhow inay noo qabsadaan oo ay waxa ay dhahaan shay baa naga maqan. Faahfaahintu alaabta ay igu soo gashayna, mudane guddoomiye, waa intaas. Wixiina laamihii ammaankaana la wadaagay, waxa weeye waa kaa.
Cabdifataax Xaashi Diiriye, waxaad faahfaahisaa alaabtan meeshii aad ka soo qaaday iyo wixii aad xog ka haysid oo dhammaystiran.
Waan idin salaamay madasha meesha dadka iskugu yimid. Marka labaad, aanu Ilaahay ka cabsanno, nabigeennana aan ku sallino. Abbaaro markay ahayd maalintii taariikhdu ahayd 21-kii bishii sideedaad 2024-tii baan waxaan ka soo baxay abbaaro 8:30 duhurnimo Boosaaso. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan soo maray Qardho oo cayaalkii iyo reerkii degan yihiin. Abbaar baan ku daahay, waxaan ka soo dhaqaaqay aduu ceshihii iyo maqribkii dhexdooda. Markaan marayey tuulada la yidhaahdo Liboy iyo Xaajikhe iyo Shiro dhexdooda oo waxay soo wacay Maxamuud Daahir oo i yidhi, "Niyahow, alaab ma qaadi kartaa? Gaarigu mafaaruq buu kaa yahay mise waa irir mise waa ku raran yahay? Gaarigu hadda waa raran yahay, alaabta xaggee laga qaadayaa?" Baa wuxuu yidhi, "Waxaa laga qaadayaa Garowe. Garowe alaab baa igaga degeysa, waa qaadayaa," baan ku yidhi. "Alaabtu xaggee taallaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Alaabtu waxay taallaa Jeylaani baa hayaa." Haye baan ku yidhi, anaa Jeylaani wacaya. Jeylaani waa ka mashquulay anu marka. Abbaaro markay ahayd 3dii saac iyo bar fiidnimo, anoo maraya tuulada Sunajiif baa Jeylaani soo wacay. "Warniyo Caftaaxo, alaab baa laygu kaa dhiibay, ma laguu sheegay?" buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Waa la ii sheegay." Markaasuu yidhi, "Alaabta niyo waa rawaxayaaye, xaggee maraysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Sunajiif baan marayaa, Alaabta xafiiska ii geey, xafiiska alaab ku rogayaa, xafiiskaygaan ka qaadayaa baan ku idhi. Alaabtii sidii buu xafiis ku geeyey. Jeylaanina markaasaan iswacnay. Alaabtii haddaan soo qaaday, shan kartoonoo sameecadaha iyo shan kartoonoo buskuda weeye wiilashii ku dhaheen. Jeylaani alaab miyuu kindhiida markaan ku idhi. Shantii sameecadaha iyo shantii buskudka ahaa yar ila socday baan idhi naga fiiriyo gaarigana noo saar, anna dushaa ka fiiriyey, adna naga sifooy baan ku idhi. Wax jajaban sameecadaha waa lasku qabsadaa, wixii jajaban kartoomadeeda ku xirnaayeen. Saasaan kartoomada meel ooga jeexnay, saasaan dhinacyada ooga fiirinay, waa bad qabaan. Saar baan ku yidhi, gaarigii baan saarnay, waa soo dhawaaqnay iyadoo bad qabta. Intaas waxaan soo maray kantaroolka Laac Dheere, kii Burtinle, kii Xarfo, kii Bacaadweyn, kii Gaalkacyo, intaba waa laga jeekimayay. Waxaana laga jeekimaa kastamada, kastamo weeye. Waxaa la jeekimaa alaab waqooyi ka timaada oo bilaa cashuur ku soo gasha. Alaabtana alaab boor iyo dhibaato lahayd maahayn, alaab cusub bay ahayd. Anugu markaan soo qaadayana dee alaabta celiska horta xeer waxaa ka yaalla shirkadaha. Markaan anugu dureewal ahayo nin shirkad jooga uu yidhaahdo alaabtaas qaad, aan diido, in lay ganaaxayo oo ganaaxaas 15 beri, 20 beri, haddaan maalin labaad ku darsado isagoo lacaga la ganaaxayo, maalin saddexaad haddaan ku darsadana laiga fariisinaya shaqada oo qoranoo. Hadda waxaa jira buuggii, warqaddii xataa iyagu ay gacantooda ku qoreen kuwa xafiiska, gaarigayga khaanadiisa ku jiraa. Xeerkaasna waa jiray oo shirkadda iyada dhexdeeda ah. Shirkaddan hadda la leeyahay Safaari ma ahayn, ninkan Saafi weeyana, Safaari bay ahayd. Saafina waxaa laga dhigay annagoo xiran 2 bilood baa la kala qaaday. Awal laba xafiis oo laba kabishin kala qaata, laakiin magaca guud shirkadda Safaari ka wada mid ah bay ahaayeen. Alaabtan anuu saasaan ku soo qaaday. Markii aan magaalada keenayna Maxamuud baan wacay, waxaan ku niya waa hurdo tegayaa, alaabtii xafiiska Cabdisaaq Turbaan dhigay ee walaalow ka qaada baan ku yidhi, labada xafiisna waddaa u dhexaysa. Maxamuud wuxuu yidhi niyow alaabta Xamar bay u socotaa ee waxaad samaysaa alaabta xafiiskayga ii gey, maadaama aa waddadii aa maraysay uu yahay xafiis ku yaallo, xaafadayda aan u aaday. Wiilkii xamaaliga ahaa oo gaariga boorkii iyo wixii ka dhaqdhaqday baa waxaan ku yidhi walaalow dhibkaaga haatee tobankaa shay gaariga ku celi, xafiiskaasaan ku rogeynaa. Xabaddii ugu horreeyey saa u qabtay, saas u taraarixiyey boolashii kuraasta baa waxay ku tiri jag, qiiq bay bixisay. Baashi waa qiiqaysa. Aniga waxa Ilaahay iga dhigay marka inay baashu jaajar tahay oo meeshii laga shidi jiray ay istaartay oo jugna ay gaartay, ay laba fiilo isku durkeen. Bannaanka markaan keenana qiiqii waa sii batay, olol bay ku xijisay. Ololkii markay ku xijisay baa meel ay ka dalooshatay oo yaroo gees ah baan biyo kaga shubnay baashi. Biyihii oo ku socda bay dami weeday. Wiilkii baa waxaan yidhi baashi celceli. Saasuu u celcelinayey baa soo jeestaa soo jeestan waxaan ku arkay fuuq baastoladeed oo yar oo meesha yaalla. Markaasaan ku yidhi iibsadow, fuuqaan meesha miyuu yaallay? Meeshana habeenkii waardiyaa waardiyeeyey, waa suuq moogta. Fuuqa meesha miyuu yaallay mise waa wax macnahee baashan ka soo dhacay? Markaas wallaahi ma aqaan, ruux baan ku yidhi. Wuu ruxay baashii, afar fuuq oo kalaa ka soo dhacay. Aniga gacanta lugta aan leeyahay ku jibiyey, taa furanoo gubatay oo ku ballaqay oo alaabtii wixii ku jiray saas hadda bannaanka ku yaallin baan u keenay. Waa dhaqaaqay, kastamkaan aaday, Cawaalaan arki waayey, waa soo noqday. Marka wixii alaabo kale oo ammaanaha aan weli wareejin baa meesha yaalla. Waa soo noqday, Maxamuud baan wacay, waxaan ku yidhi niyow Cawaale lambarkiisi waa iga baxay, kaarkay taleefanka laga xaday buu ku jiree, Cawaale ama Malabla mid wa meesha ay igu yimaadaan, alaabaan iska wareejinaya. Aduu yaana warka kugu daalin, cabaar ka bacdi Cawaalaa ii yimi. Cawaale wuxuu niyow alaabtan qaabkee bay adiga horta kugu timi? Markaasaan Maxamuud Daahir baa isoo saaraya. Maxamuud muxuu soo wacay, annagoo isla hadlaynaa waxaa soo wacay ninkan Cawaalu soo wacay. Markaasuu Caftaax waa la joogaaye, waxaad samaysaa waa dhaqaaqaynaa, waxaa noogu timaadaa saldhig. Saldhiggaan sidii ku nimi. Riboodkii Maxamuud waa bixiyey. Ninka Cabdixakiin la yidhaahdo oo alaabta buddigaha u ahaa oo meeshay ka timid iyo wixii la shaqaynayey iyo hawshoo dhan ogaa, Garowe waa lagu xiray. Sidii maqaal aniga aan ku maqlay inuu guddoomiyaha baarlamaanka damintay, Kabacdiina nin dhaqarqaba ah uu ahaa, uu fakaday, sida aniga maqaalaha igu ah. Kabacdiina hadda maantaanba waxaan maqlayaa ninkii in cafis loo sameeyey. Aniga markaan iska hadlo, urur argixisana lama shaqayn, weligeyna la shaqayn maayo. Mid kale oo waddanka ka dhisanoo ama Al-Itixaad ha ahaado ama takfiir ha ahaado ama tabliiq ha ahaado, midna ma gelin weligey. Muwaadin xorriyaddiisii 9 bilood weydiisanaa oo cayaalkiisii isagu kala irdhoobeen oo intaana dhibaato, anugu waxaan ka tirsanayaa dowladda Puntland oo cadaalad darro aan ka tirsanayaa 9 bilood oo maxkamad aan liigu geyn, oo maanta aan maxkamad ka soo muuqday, iyadoo hawshayda xataa lagu soo gabagabayn karay markay badato 2 asbuuc ama 3 asbuuc, aysan wax dheer ahayn. Taasna waa tirsanayaa, maxkamadduna dee waa mahadsanta.
Shariif Sidow, waxaa laga rabaa inaad faahfaahisid doorka aad ku leedahay alaabtan soo dhiibitaankeedii.
Mudana guddoomiyaal iyo garsoorayaal, alaabtan nin la yidhaahdo Maxamuud Daahir baa ii soo diray. Alaabtan waxaa ii soo diray Maxamuud Daahir, baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi alaab baa laguu keenayaaye, alaabtaas laguu keenaayo gaariga iiga dejiyo, gaari baan kugu soo xirayaaye ii soo saar. Darawal lambarkiisina laima siin. Haye baan ku idhi. Cabbaaro markay ahayd 11-kii galabnimo ba gaari noohaa isoo hor istaagay, xafiiskayga soo hor istaagay. Annagoo fadhino ilaa ay 6 iyo 7 8 ku fadhino, maamuliya xafiiska fadhiyo, darawaliin badan fadhido, buu gaarigii noohada ah halkaas soo istaagay. Suu yidhi, xafiiska yaa joogay? Nin darawaliinta ka mid ah baa yidhi, annagaa joognay. Suu ku yidhi, Jilaani mee? Saa'iri waa kana. Wuu soo degay, taleefon buu ii dhiibey, wuxuu yidhi, lambarkaa ma taqaanaa, la hadal. Saasaa idhi, waa lambarkii Maxamuud Daahir. Waa la hadlay, wuxuu igu yidhi 10 kartoon ah, wuxuu igu yidhi gaarigaas alaabta wado ka deji. Taleefonkiisii aan u dhiibay, wiilasha ila fadhiyey baa alaabtii gaariga igala soo dejiyey. Halkaasaan dhignay alaabtii, barteedaa ku tirinay, kartoomadaasaa uu furfuray, waa sameecado iyo buskud. Darawaliintii baa ila xareeyey oo xafiiskii ila geliyey alaabtii, xafiiskii baan gelinay, gaarigii waa iga tegey. Markay ahayd 3 saac bar iyo 3 saac markay ahayd oo xilligii aan rubixi lahaa xaafadeyda aadi lahaa la gaaray, baa waxaan wacay Cabdifataax. Waxaan ku idhi, saaxib maahan, alaab baa Maxamuud Daahir yiriye xafiiska taallaaye, waana ruwaxayaaye, xaggee maraysaa? Wuxuu igu yidhi, niyow Sunujiif iyo Danguri dhexdooda maraya. Hadda waxaan idhi, kuma sugi kara niyow, ani waa ruwaxayaaye, alaabta xaggee kuu geeyaa? Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa xafiiskayga Safaari ii geey. Rag baa ila fadhiyay xilligaas ila joogo, raggii ila joogay xafiiska ila joogay darawaliinta ahaa baa alaabtii ila qaaday, bajaaj ila saarayoo xafiiskii Safaari ila geeyey. Alaabtii Safaari baan u geeyey. Waxaan ku idhi, nimiyow, alaabtan Cabdifataax baa qaadaya, idin imaanaye, iga tiriya, waa 10 kartoon. Maamulihii Safaari waa fadhiyey, kii kala gacanyaraha waa fadhiyey. Alaabtii waa la iga tiriyey, waa iska duubeen, waa iga tiriyeen. 10 kartoon ma haystaan? Haa. Cabdifataax baa idinku imaanayaan ku idhi, nabad Allah idin yeelo. Xaafadeydaan iska aaday. Alaabtii meel laga soo raray iyo meel laga soo qaaday iyo waxaasna wax waraaba umaba hayabo. Alaabtaas sidaasay igu soo gaadhay, mudana guddoomiye iyo garsooryaal, xaggan kaga baxa.
Ninka la yidhaahda Maxamuud, waxaa sheegtaa sababta aad u dooratay inaad alaabta lagugu dhibo Jaylaani.
Jaylaani waxaan ku doortay Jaylaani gaadiidka iigu dega, maadaama xafiiska Safaari aan gaadiidka iigu degi jireen xisaab xumo iyo waxyaalo kale oo jiray, iyo inay macaamiisha ay hoos ka shukaansadaan. Waayo anu macmiil baan leeyahay, xafiiska kalena macmiil buu leeyahay. Maadaama ninka xafiiska maamulaha ka ah oo Safaari sheerka ugu badan uu leeyahay, sida awgeed baa macaamiil soo cabtay baan arkay. Kabacdi macaamiil iga wareegtayna waa arkay. Arrintii baan u dhabagalay.
Xagga inay Garowe tahay ninka fadhiya oo maamulaha xagga ah baa arkay inuu macaamiishii tartiib tartiib uu mid mid iiga wareejinayo, oo uu leeyahay anaa kharash yar kugu soo raraya iyo anaa canshuurta kaa baalkeenaya. Sida alligeed markaan dabagalay, waxaan samaynayey gaadiid safaariya baa xataan rarayey. Waxaan uga wareegay xisaab xumo iyo macaamiishii oo qayb layga shukaansado alaabtii iyo gaadiidkii iyo wixii aan rari jiray. Ninkaasaan idhaahday gaari allaala gaarigaan raro, waxaan dhahaa xafiiskaa waxaa igu tegaysaa Jaylaani. Jaylaani baa waxaa weeye alaabta igu wareejinaysaa. Waa darawal, waxba ima diidi karo maadaama anu aan raray. Hadduu kan kala geeyo xataa shirkadooda Safaari gaadiidka anu aan u raro waa wax iyagu ay leeyihiin, wax anu aan leeyahay ma aha, sheerna kuma lihi. Ninkaasaa waxa weeye igu tegaysaa gaariga hadda u dambeeyey oo xisaabtii u dambeysay xataa Jaylaani waa ii soo diray. Waxa weeye taleefonkayga waa laga helayaa, Safaari baa lahayd. Waxa weeye gaarigii u sii dambeeyey oo intii waxa weye maalintiina la xiraya habeenkii ku degayna Safaari baa lahayd. Marka mudana guddoomiye, sidaasaan xafiiska Safaari ee Garawe uga soo cararay oon idhi Jaylaani alaabta ha igu dejiyo. Weliba maalmaha ma ahe, muddo dhan buu wuxuu ii dejinayay ninkan. Waa kaa saasaan uga wareegay.
Tale waxaan filayaa in muwakiliintaydii jaanis fiican la siiyey ay ku hadlaan kuna sharaxaan qaabka ay ku soo galeen alaabtan xafiiska xeer ilaalintu uu keenay. Bani aadanku asal ahaan wuxuu dhashaa dembi la'aan. Almutahimu barii'un xataa yuhbita ibaanatuhu, sharcigu waa dhahaa qofka mutahimka waa beri ilaa iyo maxkamadda ay xukunto ama ku caddayso. Xafiiska xeer ilaalintu marka waxaan rabnaa haddii uu marin habaabiyey asagu ama ma garanaysaa ay eeddiisii noqotay sida muwakiliintaydu ay sheegeen oo annagu marag iyo makhraati wax walba aan u keenayno ay ka gedisan tahay ee uu leeyahay ururka Daacish bay ka mid yihiin, inuu caddaynteeda keeno ummaddana hordhigo. Waxaa kaleetoo la rabaa waxaan caddayn lahayn annaga way naga reeban yihiin. Qofku markii uu faldembiyeedka arkay ama u aqoonsaday waxaanu inay khaldan yihiin, amnigana ay khatar ku yihiin, hadduu qarin lahaa dee dembi bay noqon lahayd. Laakiin bal xafiiska xeer ilaa waxaan leeyahay maxkamadda sharafta leh way dhegaysatay, cadaaladduna way u muuqataa. Ma ay ahayn inay mudnaadaan muwakiliintaydu inay 9 bilood kadib la yidhaahdo dembigaasay galeen, bal waxay mudnaayeen inta la hubiyo oo loo yeero inta aan loo gudbin jeelka, inta la hubiyo in bremia la siiyo iyo dalcaad. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen inuu shaqo wanaag kala dhexeeyey canshuur bixiyaalna ay ahaayeen, soona ribood gareeyeen oo lambaradooda ay garanayeen. Arrintaas annagu caddayn baanu ahaynaa dhammaystiran. Isagoo hadduu leeyahay dad qiiraysan oo shacaba baa soo ribood gareeyey, taliyihii ay la xiriireen Malable waa joogaa, waa taliyaha turbataariyada gobolka Mudug. Cawaale isaguna ciidanka booliiska dhammaan waxaanu haynaa makhraatiyaal badan oo 3 gaaraya oo dhammaantood maxkamadda la hor keeni karo siday u ribood gareeyeen iyo xogtaasay ula soo wadaageen. Waa la helayaa, maxkamaddaan hor keenayna wixii jiro oo dhanna iyaga caddaynaya. Saraakiishii soo baartana waxaan rabnaa halkaa inta la keeno oo CID da ahayd laftirkooda inaan su'aalo weydiino, maxkamadduna kitaab ay mariso, ilaa sharci baa la qaadaya. Hal ma hilmaamin maxkamadda inaan u dardaarmo, waayo fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin buu Ilaahay leeyahay. Kullukum muraacin xadiiskii ka bilaabanayay oo arbiciinka ku jiray waad garanaysaa. Cadaalad bay sugayaan muwakiliintaydu, maxkamaddana anigu waa ku kalsoona.
Waxaan hor keenaynaa, waxaan maxkamadda hor keenayaa inta ay wiilashu qorteen waxa ka dhiman, intaan eedan ku hadlay waxa ka dhiman hal wax, inay iyagu goobta tageen oo ay markhaantiga iyagu ay isqabteen iyo in la soo qabtay. Waa inta daasoo wax kaleeto noo dhexeeyaa ma jiraan baan u malaynaya. Wax kaleeto differentiyo noo dhexeeya inayan jirin baan u malaynaya. Tan labaad ee waxaan keenaynaa qoraallo fara badan oo ay shirkadda Safaari leedahay oo caddaymaa. Waxaanu maxkamadda hor keenayaa oo xafiiska xeereynta hor keenaysaa mamnuuc inay ka tahay baabuurta shirkadda Safaari Group 8da fiidnimo hadday gaarto inayan socon karin. Qoraalah bay xafiiska bay soo gaartiisa xafiiska xeeraalinta oo hadda yaal. Waxaa kaloo u haynaa Gaalkacayo salaada maqrib hadday tahay, okay, waxaanu inaan la xerayn karo kadibna uusan magaalada dhex mari karin. Waxaan u haynaa warqaddaa hadduusan waxa aan ku qorayn Eedaysan inuu isagu leeyahay, ninkii lagu eedaynayo inuu isagu leeyahay, isaguna waa sheegay, been ma aanu sheegin. Waa jirtaa agreementii qoran oo shirkaddu leedahay. Kow, in taana waxaanu ku keenaynaa maxkamaddaan hor keenayna. Tan labaad ee Maxamuud Daahir, Maxamuud Daahir dee isagaa qiraal ku ah alaabtan inuu asagu dalbay, inuu Cali Shidaal loo soo dirsaday, inuu ninkii la xiriiray siday. Isaga macnaha hala weydiiyo meeshu ka keenay. Hadduusan Daacish ka la shaqaynayn, maxaa u keenay? Way sabab Daacish baa cidayan waxeeda aan la shaqaynayn. Miya cidi Daacish wax ku aamintaa? Maya, kuma aaminto. Taas waxaa caddaynu ah dee waxaan ciddii sidatay aan anagu ku helnay, ku qabannay, waa labada eedaysane iyo eedaysanahaasoo ay soo dhex mareen. Si alla adligeed wax la yidhaahdo annagu aanu ku samaynay joorfalah dedejinta kiiska iyo maxaa loo dedejin waaye. 8 gobol buu kala jiray kiisku. Qayb baa macnaha aan caddaymahoodii weli dhiman yihiin, waad ogtihiin, sida ninka la cafiyey oo kaleeto. Annagoo ku daba jira baa la cafiyey oo baadi goobkiisa ku jira. Ceerigaabuu jiray, dagaalkii Ceerigaabood buu ku soo qaxay. Qaxii waxay duruuftu badday inuu dowladda isu dhiibo. Annagu waa daba joognay. Kiisku macnaha ma ahayn kiis labadan shaksi ku kooban, wuxuu ahaa kiis jira Xaafuun, Isku Shuban, meesha la yidhahdo Boosaaso, Ceerigaabo, Garoowe, Xamar, Garoowe, intaas kiis jira buu ahaa. Okay, baaristii way ka gaabisay, waa jirtaa inay baaristu ka gaabisay, laakiin eedda waxaa le taliyihii baarista gobollada gobolka Mudug. Maxkamaddana waan hor keeni doonaa sababaha uu uga gaabiyey iyo duruufaha waxa keenay. Waxaa jirta eedaysanayaasha intii aanu ku eedeeyey waxaa ka bedelan oo isbeddela noo dhaxeeya waa annagaa goobta u tagnay ciidanka booliska. Annaga waxaan idhi dad shacabaa u tegey, waanu hor keenaynaa maxkamadda, caddaymihii baanu hor keenaynaa, dadkii baanu hor keenaynaa, waa imanaya soo jalsada labaad baanu keenaynaa. Okay, waxyaalaha marka noo dhaxeeya aniga wiilasha waa tegitaanka annagaa dalabnay oo u dalabnay booliska.
Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, aniga Cali Shidaalle markuu alaabta ii soo dirayo, marka waxaa ka horreysay qoraal. Qoraalka markuu ii soo qoray kabacdi aniga WhatsAppka waa ii furnaa, waa fiiriyey, waa u jawaabay, cod baan ugu jawaabay. Codadka aan ugu jawaabayna, mudana guddoomiye, WhatsAppkaygaa laga helayaa, teleefonkayga weyn aan u malaynayo inuu xeerlaaliyuhu hayo wixii ninkaana dhex maray iyo wixii ka horreeyeyba. Alaabta uu xataa ii soo dhiibo, uu xataa qayb uu mas-uulka ka yahay, intaan jeexjeexno oon u duubnaa u diri jiray, aan dhihi jiray intaasoo shay baa ku jira. WhatsAppkayga iyo moobilkayga intaba waa laga tixraaci karaa. Wax qarsoonna, mudana guddoomiye, ma jidho.
Cabdifataax, waxaan filayaa waxaa u shaqaysaa Safaari, soo maa? Xeerkan Safaari baa dhigatay, soo maaha? Qodobka koowaad wuxuu odhanayaa gaari kasta oo Safaari ah amar la'aan dhaqdhaqaaq ma samayn karo haddii aan lala ogeyn. Qodobka ma jiraa? Dhaqdhaqaaq ma samayn karo haddii aan lala ogeyn, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, darawal kasta oo Safaari ah wuxuu ka amar qaadanayaa maamulka xafiiska magaalada markaas uu joogo. Okay, qodobka labaad su-aal baan kaa weydiinayaa. Magaalada aad joogteen xilligaas waa Garowe, yaa maamulo ka ah? Ma kula ogaa inaa alaabtan soo qaadaysid?
Isaga laftirkiisa iyo yarka joogaa xataa alaabta u qabsaday oo yiri alaabtan Almacruuf baan u rari jirnay, annagaa qaadi jirnay, Maxamuud Daahir baan daba maray, ma garan. Maamulaha Garowe laftirkiisaa jooga, Cashuur.
Ma kula ogaa?
Isagaaba alaabta ii hayay oo ka soo qaaday.
Ya.
Isagaaba alaabta ii hayay, ninkaan igu dhiibaan ka soo qaaday xafiiskiisa.
Okay, qodobka afaraad, qodobka saddexaad, gaari kasta oo Safaari ah waa inuu u gudbiyaan 8da fiid, waa in ugu dambeyn 8da fiidnimo la xareeyaa, haddii uu Gaalkacyo joogana la xareeyaa salaada maqrib. Qodobkana waa jiraa.
Okay, qodobka shanaad, gaadiidka Safaari lagama rari karo xafiis aan ahayn xafiisyada Safaari haddaan la wargelin maamulka gaadiidka ama wakiilka Safaari ee magaaladaas uu ku sugan yahay. Qodobka lixaad, darawal kasta waxa uu mas-uuliyadda ka saaran tahay badqabka gaariga uu wado, hantida saaran iyo rakaabka. Kaana waa ku jiraa, soo maa? Qodobkaana wuxuu leeyahay B iyo T. B wuxuu odhanayaa inuu iska hubiyo alaabta uu wado in ay tahay alaab aan amniga khatar ku ahayn. Bna Tina waxay leedahay in baraha kantaroolada amniga shaqadooda u fududeeyo. Lambarka toddobaad, darawalka ayaa mas-uul ka ah haddii gaariga xafiiska ka dhaqaaqaya ama uu ka gudbo barta kantarool ee magaalada uu ka baxayo gaariga ilaa magaalada uu u socdo. Wax kasta uu ku soo kordhana gaariga, fadlan iska hubi inta aadan dhaqaaqin alaabta iyo rakaabka aada waddo. Haddii aad aragto wax amniga khatar ku ah, la wadaag maamulka xafiiska iyo laamaha amniga.
Alaabta uu ka soo qaaday Garoowe oo ah alaabadatan uu bilaa amarka shirkadda uu kaga amar baxay, shuruuddii shirkaddana uu ku jebiyey. Waxa weeye alaabtan gaari bay saaray bajaaja marka loo saa saaraya Cabdifataax ma qaban xafiiska Safaari Group. Saa la ajligeed Cabdifataax alaabtaa wuxuu u soo qaaday si ku talagal ah, ula kac uu ku talagalay alaabtan, lagana qariyey shirkaddii lahayd gaadiidka, shirkulaarku ku jiray, nidaamkii ka dhexeeyey uu ku duminayo si toosa oo bareero ah baa la odhan karaa. Waa og yahay baan anigu odhan karaa inuu alaabtan si toos oo layfa u soo qaaday, maadaama uu jebiyey shuruudihii shirkadda. Waxaa jirta kantaroolada gaariga Safaari Group oo la yidhi 8da fiidnimo kadib magaalo iyo waddo ma mari karo. Shirkaddu iyadaa soo qortay, anigu ma soo qorin, waa shirkadda shaabadeedii, anigu waxaan keenay maaha, iyagaa soo dhiibtay. Saa la ajligeed waxaan okay, taas waa gaaraynaa, laakiin aniga tii timi baan ka hadlaya. Waxa weeye sidaa la ajligeed Cabdifataax alaabatan si kasaba uu soo qaaday ku talagal ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan tahay maxkamaddu. Arrinta ah kas iyo ku talagal buu u soo qaaday Maxamuud Cabdifataax, ninka la yidhaaho Cabdifataax Xaashi Diiriye. Hadda waxa weeyaan xafiiska xeeraalinta waa yahay meel laba su-aalood baan haystaa keliya, laakiin arrintaasaan xoogaa comment garaynaya. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay, waxba dood badan sii geli mayo. Caddaynteeda wax walba uu sheega xafiiska xeer ilaalinta annagu waa ka rabnaa, sababtoo ah qof walba caalin noqon lahaa haddii wax kasta uu sheego aan waay lalahayn oo wax laga weydiinayn. Dee ruux walba wuxuu noqon lahaa dee caalim iska fadwooda. Xafiiska xeer ilaalinta marka waxaan ka rabnaa wax walba uu soo jeediyo iyo eedda muwakiliintaydu ay beriga ka yihiin oo aan ku beriyeeliyo sharciga, waxaa la rabaa xafiiska xeer ilaalintu inuu raaciyo caddayn.
Dad aanu aqoon u leenahay faagti aanu u naqaano hebel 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 sida Muxyadiin oo kaleeto aanu aqaana dee ma yahay yah. Okay, baaristii way ka gaabisay, hore aan u sheegay oo iskuma taxallujin qoladii baaristu inay raadiso oo waxaa daba gasho, laakiin annagaa dabagalnay oo ah anigoo ah xafiiska xeer ilaalinta. Okay, nin waa la cafiyey, waxaana kalifay dagaalkii waqooyi ka dhacay oo ka dhacay meesha Ceerigaabo buu ku soo xerooday, maadaama uu ka baqay in lagu dilo Ceerigaabo, maadaama uu ahaa nin dee reer Puntland. Saa laajligeed wuxuu la kulmay cafiskii, horey buu madaxweynaha uga galay, madaxweynuhuna dee tan kama warhayna, cafiskii waa ugu jiiday, sidaasuu ku maqane ku yahay.
Maxkamaddu waa inoo xihan tahay. Xeeraalyaha waxaa la farayaa kiiska saddexda eedeysane wixii uu u hayo caddaymo saa'ida, wixii u hayo markhaatiyaal inuu soo gudbiyo. Qareemada sidoo kale waxaa la farayaa Wixii caddayno ay hayaan oo ay ku baryeelayaan muwakiliintooda inay yoomka biraha la yimaadaan. Sidoo kale waxay maxkamaddu faraysaa taliyaha CID da inuu beri ka soo qayb galo jalsada berita ah.